Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad oo aan gambasho lahayn waxay shaaca uga qaaday in Villa Soomaaliya ay joogaan dad argagixiso ah, hoggaanka Soomaaliya maamulayana uu yahay argagixiso.
Kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay.
Allaylahi, Puntland waa fogaatay. Dagaalka adag iyo fogeynta Puntland lagu sameeyey ee ku kalifay Puntland inay ku dhawaaqdo Villa Soomaaliya waa argagixiso, maxaad kala socotaa? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab cadownimo leh ayay Puntland kula dhaqantay. Weliba waxa ay ku samaysay nidaam xataa aan dastuurka shaqo iyo shuqul ku lahayn. Dagaalkii Puntland lala galay ee qabiilnimada, xaasinimada iyo nacaybka, waan ogaa inuu gaari doono heerka uu maanta marayo. Annaga shacabka Soomaaliyeed baynu la hadalnaa. Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa gardaran. Qaladaadka Puntland ay tabanayso ma yahay qaladaad loogu garaabi karo? Maxaana kalifay in dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya qaabka noocan foosha xun ay Puntland ula dhaqanto? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan xaaladda Villa Soomaaliya iyo Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Puntland dhaawaca intaa la-eg ugu gaarsiinayo oo ugu duulayo isagoo shaarkii dowladda adeegsanayo waa hal arrin. Wuxuu cabsi ka qabaa musharaxnimada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ogyahay inuu yahay Dani ninkii shalay isaga ka dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Sababta kalifaysa inuu madaxweynuhu dagaal adag Puntland la galo waa uu nacaybka Madaxweyne Deni. Waxaana marka isdhinac dhigi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Qofka Saciid ciil u qaba Puntland ma ka aarsan karaa? Puntland ma loo cinqaabi karaa eed iyo tabasho loo qabo Saciid Cabdulaahi Deni? Arrintaasna waan isweydiin doonaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Jubbaland, Villa Soomaaliya waxa ay isku dayday in ay laaluush siiso xubno maamulka Jubbaland ka mida oo Axmed Madoobe la shaqeeyo. Xubnahaasi ilaa iyo 8 ilaa 9 qof oo lafdhabar u ahaa hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa lacag lagu siiyey inay qaadaan tilaab ay dowladdu u arkaysay fashil xun inuu dhexda ka geli doono Axmed Maxamed Islaam. Laguma ekaan intaan keliye, xubno hoose oo haddii ay go-aanka dowladdu ay rabto ay qaataan Axmed Madoobe ay u dhammaanayso. Laakiin maxay kala kulmeen? Arrintan bogaadinay mudan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna fashil weyn ayuu arrintan ka dheehday. Ma islahayn Puntland, Jubbaland ayaad ku arki doontaa dad noocaan ah. Maxaa kalifay in Jubbaland go-aankan raggan ay dowladda la heshiisay ee qaaday tilaabtan dhabarjabka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laygu sheegi waayey inay Jubbaland ku nool yihiin? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fashilkii iyo fadeexaddii ugu xumayd oo arrintan ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garwadeennada reer Jubbaland ee arrintan ka soo shaqeeyey, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta Khaalid ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaare Xamza, rag badan oo ogaadeena ayaa arrintan ka soo shaqeeyey. Laakiin halkeebay arrintu ku dhamaatay? Waa noo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Rajadii laga lahaa kulanka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu sii fashilmayo. Maxaa yeelay dhammaan qodobadii heshiiska hordhaca u ahaa ayaad moodaa inay dowladdu isku dayeyso in ay jallaafayso si kulankaasi Axmed Madoobe uu isugu dhiibo Villa Soomaaliya. Laakiin jallaafada ay dowladdu waddo waxa ay meesha ka sii saaraysaa isku soo dhawaashadii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan wixii ka dhacay Soomaaliya indhahay ka daboolatay. Tacadiyadii ka dhacay Galguduud, dadkii shacabka ahaa ee aana qabiil loo laayay, qaarka nolosha lagu gubay, ilaan qaarna xabadaa loo adeegsadaa, qaarna maqaraa qoorta looga jaray ama seef hadba saa u taqaanaan, qaarna nolosha lagu gubay. Dowladdu intaba way ka aamustay. Mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya marka maxaynu ku tilmaami karaynaa?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa barnaamijkii labaad jadwalkayga maanta, 12-ka bisha 11aad 2025. Barnaamijyadii isdaba joogga ood ka daawato channelkan Aftahan Production. Si aad ula socoto, fadlan subscribe saaro YouTube-kayga Aftahan Production, calaamada gambaleelka furo si aynan ku siigin barnaamijyada aan baahiyo. Haddaad horay channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku dhawaaqday in Villa Soomaaliya ay tahay argagixiso.
Kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay oo fiqi wasiirka u yahay oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaasoo dhan u samaynayaan.
Maxaa ku kalifay Puntland go'aankan? Calaamadaha argagixiso ma leedahay Villa Soomaaliya? Faahfaahintaas ayaan idiin soo wadaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka, balse si aad u fahamto waa inaan marka hore turxaan bixiyaa dagaalka lala galay Puntland. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Puntland sifo kasta ayay dagaal ula gashay, oo weliba qaar xataa Soomaalinimada aynan ku jirin oo nidaam u eg dhaqanka argagixisada. Puntland oo argagixisada Daacish dagaal kula jirta ayaa dhaawacyadii ciidanka Puntland si ay ugu dhintaan gudaha Soomaaliya la yiri baasabor looma samayn karo. Argagixiyaha xabadda ku dhuftay askariga Puntland iyo kan baasaboorka u diiday isku qiimeeya, maxay isdhaamaan? Muddo ka badan 2 bilood ayaa baasaboorka dalka dibaddiisa lagu soo daweyn lahaa dhaawacyada ciidanka Puntland ay kala kulmeen dagaalkii Daacish dowladda isbaaray u dhigatay, waa loo diiday. Dhaawacyadii qaar baa u geeriyooday intii baasaboorka la baadigoobayay. Dowlado dhaawacyadaasi qaaday oo markii ay dowladdu arkeen in dowladda Soomaaliya aynan ogolayn, garab istaag buuxa Puntland la garab istaagay oo dawadaasi qayb ka qaatay oo Etoobiya ay ka mid tahay ayaa jiray. Laakiin argagixisada dhaawaca hadday dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baasaboorka diiday, argagixiyaha buurta saaran iyo Villa Soomaaliya waxba isma dhaamaan. Runtaan isku sheegna daawade, waxba soo kordhi mayso madaxweynahan isku qabiil nahay. Aniga qofna qabiil kuma naco, qofna qabiil kuma jeclaado, qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma mucaarado. Runta iyo xaqa iyo xaqiiqda ayaa shaki ku jira. Baasaboorkii baa laga joojiyey dhaawacyada Puntland si ay ugu dhintaan dhaawacii ay argagixisadu gaarsiiyeen. Kow, dowladda Puntland ayaa u qayla dhaamisay beesha caalamka. Waxa ay u bandhigtay dagaalkan ay kula jirto argagixisada. Tiro ka badan shan jeer ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inkiray dagaalka Daacish lagula jiro, wuxuuna yidhi waa dagaal qabiilo Puntland ku dagaalamaya, ma jiro argagixiso dagaal lagula jiro. Sidaa darteed beesha caalamka, waxaan ahay madaxweynihii jamhuuriyadda, waxaan idinka codsanayaa inaanan laba qabiiloo Soomaaliyeed oo isdilaya aan loo kala xilin. Gaaladii yaa yaabta, iska daa waddamada kale Islaamka ee Soomaaliya argagixisada ka caawiya. Baaritaana lagu sameeyo, xubno ajaaniba ayaa Puntland yimid, waxay soo arkeen Daacish dagaalka lagula jiro cad. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasay ugu fashilantay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dagaalkii Daacish isagoo difaacaya uu ku tilmaamay dagaal qabiil, maxaa lagu tilmaami karaa isaga iyo Daacish xiriirka ka dhexeeya? Ayadana waa arrimaha kale ee muujinaya waxa ku kalifay Puntland inay go'aankan iyo dhawaaqan uu kasoo yeero. Intaa kadib dowladdu waxay si arxan darro ah ula dhaqantay shacabka reer Puntland, oo weliba waxay dhaqaale ku bixisay kala geynta shacabka deegaanka, in la argagax geliyo shacabka oo qabiilba qabiilka kale lagu dhufto, jufo walba jufada kale lagu dhufto, qabaa'iladii gudaha deganaa la kala qaybiyo. Waa qayb ka mid a dhaqanka argagixisada.
In Majeerteen la yidhaahdo, "Warheedhe, Ciise Maxamuud aad tahay, Garow adaa iskale, odaga xabad afka ka geli oo Siciidani la dagaalam." In suldaankii Warsangeli dhaqaalo fara badan la duldhigo, in caaqil argagixiso ahaan Maraykanka loogu report gareeyo, kadibna duqeyn lagu dilo. Calaamadahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin nooca argagixiso ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee nidaamka Puntland ay la gashay. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Puntland inta jeer ay adkaysatay wax ka bax. Sidaa darteed dhawaaqa imika ka soo yeeray, haddaan Ilaahay ka baqno oon runta isku sheegno, qabiilkan iyo qabyaaladan iyo qof jeclaysigan iyo waxaan aan meel iska dhigno, Puntland xaq bay u leedahay go'aankan. Ama igu nac ama igu jeclaaw, wixii xaqa inaan sheego wax aan ku doorsanayo haba yaraatee ma jiro. Dhaqankan ay Puntland tilmaamtay Villa Soomaaliya way leedahay, shaki kuma jiro. Balse waxaan arkaynaa sida ay shacabka Soomaaliyeed uga falceliyaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayday in ay laaluush ku kala furfurto maamulkii Jubbaland. Xubno fara badan oo dowladda Jubbaland ka mid a ayaa lacago fara badan loo ballan qaaday, la markhaatiyeeyey, loo hubsaday, horumaris dhaqaale ahna waa la siiyey, oo inta loo ballan qaaday haaf ka mida ayaa loo horumariyey. Maxay dowladdu ka doonaysaa xubnaha Axmed Madoobe la shaqaynaya ee dowladda Jubbaland ka mid a? Inay dhacdo hal mar in gebi ahaan maamulka Jubbaland ay iscasilaan, gebi ahaan inay iscasilaan, si Axmed Madoobe keliya uu usoo haro hal mar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxaa u geeyey taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhahdo Khaalid oo ogaadeena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ogaadeena. Waxaa lagu yidhi, "Madaxweynuhu, halka arrin ee aan Axmed Madoobe ku dhabar jibi karno oo kadibna aan farta ugu yeeri karno waa inaynu lacag ku bixinaa maamulka Jubbaland, xubnaha Jubbaland inay hal mar iscasilaan, hal mar, kadibna uu keligii soo haro. Markuu keligii soo harana farta aan ugu yeero. Mar alle iyo markii uu Muqdisho noogu yimaadana danaha aan leenahay waa ka gaari karnaa. Si kaloon Axmed Madoobe ku dhabar jibin karna ma haynee. Madaxweynuhu, ka warran haddaan dhaqaalaha si faraha ka qaadno oo aan bixinno?" Xasan Sheekh Maxamuud waa seexay, lacagtii waa la shubay, iscasilitaankiina waa ka baxeen xubnihii Jubbaland, lacagtiina waa qaateen haaf ka mid a. Wax iscasilaad la yidhahdana ma aynan samayn. Dhabar jab kale waay. Waa qorshihii saddexaad ee dhabarjabinta Jubbaland ee lagu fashilmo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo geeyo. Waa Raaskabooni, waa Beled Xaawo, waa dhaqaale lagu bixiyo iscasilaad. Meeshaas ayay la gaartay dowladdii Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon weliba ammaano, bogaadiyo xubnaha Jubbaland ee laaluushka lala damcay ee iska diiday, ee gobonnimo iyo sharaf qaatay, kadibna lacagtii ay ka qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud jeebka gashaday, go'aanka iyo ballantiina uga baxay. Horta lacagtaas markii horeba sifo sharci darraa lagu bixiyey. Haddaad qaadataanna ceebi kama jirtaba, xaq baad u leedihiin inaad qaadataanna waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah haddiiba lagu bixinayo nidaam noocan ah, lacagtaasi qaadashay leedahay. Wixii lacaga waa qaadasho, doodii kama taagna. Laakiin mowqifka iyo go'aanka aad qaadateen go'aan wax ku oola, muhiima, loona baahan yahay in la bogaadiyo ayuu go'aankaasi ku cad yahay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan xubnaha reer Jubbaland ee mowqifkaasi qaatay. Waxayna tani ku tusinaysaa dhabarjab kale oo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Axmed Madoobe kala kulmayaan. Cabdirashiid Janan oo loo adeegsaday markii hore gobolka Gedo ayaa hadda inkiraya inuu dagaal Jubbaland la yidhahdo weligiis uu qaaday. Waa ninkii ciidamada Jubbaland la dagaalamay, waa ninkii dhowr jeer bartamaha gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, kula hadlayay shacab reer Gedo ah oo ku tilmaamayay inay yihiin dad fursad helay oo loo baahan yahay inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Cabdirashiid Janan qaaqlayaal Facebooka ka hadla ayuu lacag ku bixinayay inay taageeraan nidaam la yidhahdo New Jubbaland, laakiin hadda fashil iyo ceebaa lagu jira. Axmed Maxamed Islaam waa nin daacada, Sideedaba qofka daacadda ah qof kastaa u helaya hiiladu maanta garabka dhinac walba Axmed Maxamed Islaam hiilo u haystaa, waana sababta keenaysa duulaan kastoo lagu qaado in lagu ceeboobayo sida muuqata. Haddaba waxaa ii muuqanaya aniga inuu fashil kusii socdo kulankii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii fallaaro toos ah lagu riday Axmed Madoobe, lagu xadgudbay, taasoo ballanta aynu ku jirin. Axmed in la dhabar jebiyo ballantu ma ahayn. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna inay Axmed Madoobe marna dhabar jebiso, marna ay raadiso la kulankiisa, waa isqaba la'dahay, waa socon la'dahay, suurtagalna ma aha. Axmed Madoobe marna waxaan raadinayaa la kulankiisa, marna waan dhabar jebinayaa, suurtagal maaha. Labada un bay mid noqonaysaaye, madaxweynuhu labada orod midda, ama ninka la heshii ama ninka la dagaal, waa doqonnimo waxa u dhexeeya. Bal fashilka aad Raaskambooni kala kulantay arag, wixii Gada kaa raacay arag, laaluushkii waxaad kala kulantayna arag. Saddexdaa tilaab haddaadba ku waantoobi weyday, maxaa kaloo ku yaalla? Maxaa kaloo kuu yaalla? Waayahay, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijyo ayaa fooda idinku soo haya, qodobo kala duwan xambaarsan. Si aynan kuu sheegin jadwalka maanta barnaamijyada isdaba joogga ah, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambalelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa, weliba jadwalkayga maanta. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.